Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya barnaamijkeena Maxamed Cabdi Daawuud oo aqoon-yahana culumta diintana aada u yaqaana. Hagaag, waxaanu jecel lahay bal in uu ka hadlo faa'iidooyinka xulbadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xulbaddu waa hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, waana wax dee weligii yaalihii ilaa Gareegii, ilaa quruumihii hore, nebiga ka horreeyey, Nebi Ciise ka horreeyey, Nebi Muuse ka horreeyey ay isticmaalayeen, oo dee bini aadamku mar walba wehel u ahayd. Marka waxaa lagu yidhaahdaa fenugreek afka qalaad lagu yidhahdaa, af Ingiriisiga oo kale, af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa xilba, af Soomaaliga waxaynu dhahaa xulbad baynu dhahnaa. Marka faa'iidadeedu waxa weeye waxaa loo yaqaano vitamin B-gu uu badan yahay. Vitamin B1 baa jira, B6 baa jira, B12 baa jira. Marka vitamin B yadaa laysku wada daro B complex baa la yidhahdaa. Marka xulbaddu waa shayga keliya ee adduunka yaalla ee ugu badan vitamin B gudihiisa wuxuu ku jira vitamin B complex, gebigeedu waa vitamin B. Marka dee sida loo isticmaalayana waxa weeye in dab badan maaha in lagu isticmaalo. Waxaad kari kartaa inaad maalintii intaad cunayso aad, maxaan ku rahdaa, intaad saan u madho, far iyo suul ku qaado, markaad nadiifiseed gacanta ku nadiifisee dee uskaga iyo wixii ka saarto. Haddaad radiso oo koob shaahoo bigaysa ku cabta hadhowto oo kulul, iyadoo dee biyaheedii wadata, biyo yar bay dee leedoo dusheeda saaran. Marka waxaad far iyo suul ku qaadaysaa ma badna, 12 midh haddaad qaado is okay. Ood maalin walba intaa laasimto, wiig gudihii vitamin B-gii jirkaaga ka maqnaa oo imanaya. Vitamin B-ga waxaa jirka ka saaraa depressionka uu ka saaraa hadduu qofku maogtay dee depressed yahay oo warwarayo, hadduu cadho badan yahay, uu dagaal badan yahay, rubshad badan yahay uu ka saaraa, hadduu qaadka cuno uu ka saaraa. Intaasiba qaadka iyo depressionka iyo maxaan ku raha casabiyadu intuba, xanaaqa badaniba intuba kaadida ayay raacinayaan vitamin B-gii jirkaaga ku jiray oo way la falgelayaan. Waayo vitamin B-gu wuxuu la xidhiidhaa dareenka, nervous systemka ayuu la xidhiidhaa.
Iminka waxaad sheegtay in matalan dadka cidiyahoodoo kale ay cad yihiin, vitamin B gaasi ay leeyihiin.
Waa astaan lagu garto. Haddaad aragto qofka cidihiisii oo wada cad oo dee ma aad moodaba halkan Soomaalida kataa dhiig ma laha oo kale ay wada caddaato, waa laga yaabaa inuu dhiig leeyahay, laakiin dee vitamin B-guna uu kolley uu samaynaya. Laakiin hadduu 3-4 cisho bahashaa qaato, week hadduu bahashaa far iyo suulkaa intuu qaado iska meedho, deedna iska liqo iyadoo qarjac qarjac leh, 3 saacadood bay ku bislaanaysa. Koo 12kii saartay, saddexda waad cuni karta. Haddaad saddexda saartay, lixda waad cuni karta. Marka maalintiiba hadduu intaa yar iska qaato, iska caadaysto, waxa weeye waxay u taraysaa, waxaa soo noqonaya ciddihiisii baabu arkaya. Ciddiyahoo keliya maaha, dumarka khaasatan ma jecla safanka lugaha ku dhaca, ya lugaha kaga dhaca cirbahoo kale, iyo gabadhu hadday safan yeelato ma jecla. Ragguna waa lamidoo ma jecla. De waa cudur inaad safan yeelato, cirbahaagu dildilaacaan. Marka taana waxaa u sababay iyada lafteeda B complexkaas oo meesha ka tegay. Marka haddaad aad isticmaasho wiigga aan kuu sheegayo, cirbahaaga safankii uu ka baaba'aya, ilaa uu ka yaraanaya, ilaa uu ka baaba'o. Cirbahaagii oo aan safankiiba lahayn oo bogsaday oo dee jir jilicsan oo hagaagsan la yeeshay oo dilaacii ka baxay baad arkaysaa. Cidiyahaagii oo dhiiggii kusoo yeeshay ayaad arkaysaa. Marka dee nervous systemkana dareenkaagii iyo casaabtaadii dee wuu dejinaya, oo waxa weeye jirkeenu dee nervous systemku amba dareenku wuxuu ku xidhan yahay vitamin B complex inuu helo oo mataqaana dee ku noolaado. Marka calaamadaha labada aan kuu sheegay, cidiyaha iyo cirbaha, ayaad ku garan kartaa inay kaa maran tahay vitamin B-gii.
Waa hagaag. Waxyaabaha kale matalan ilaa Greegii magacyo badan baad usoo sheegtay, maxay ku daweyn jireen waagaasi?
Wallaahi horta mid aan ogsoonaano, eeg, waxa weeye waxaan iminka dee cilmigan inkastuu horu maray oo dee uu heer gaadhay, laakiin inta salka u ah wax bini aadmigu hore u helay ayay u badan yihiin. Cuntooyinkan aynu cunnaa ee dee dadka caadaystaan badidoodu waa dow, soo ma aragtid? Waxaa laga yaabaa cunto inagu aynaan aqoon. Iminka ka soo qaad bahasha loo yaqaano xildiidda. Xildiidda dee inagu ma naqaano, inagu waxaynu naqaanaa uun wadaadada isticmaalo inay, maxaan ku dhahdaayey, way qarmuuntay bahashu. Gaaladuna waxay tidhahdaa xaarka jinkay tidhahdaa, devil's dung.
Marka qarmuunkeedaasay wadaadadu yidhahdeen jinkaanu qofka ka saarayno, qarmuunka intay sanka u geliyaan iyadoo buquura ayuu qofku markuu cabaadan dhirbaaxa ay ku dhuftaan, jinkii baa diidan bay yidhahdaan. Bahasha maxaa diidan? Adigii baa diidane. Marka mawduuca jinka maalin kalenu insha Allah ka hadli doona. Maxaan ku dhahday, taasaa lagu isticmaalaa. Laakiin adduunka kale, Afghanistan, Bakistan, maxaan ku dhahday, nimanka loo yaqaano Eeshidaasoo dhan ilaa Hindiya, horta magaceeda Frenchiga de ka soo gaadhay berihii hore asafatida, dad ku dhufato waad heli karaysaa mogta. Marka asafatida ilaa Gareegii baa dee isticmaalayay, intaasaa la isticmaala. Waxaana loo isticmaalaa kow horta tan la sheegayo oo nerveska way caawisaa qofku hadduu isku buuqiyo waxaas oo kale. Laakiin intee laga isticmaalaa? Sida bukhaarka laguma sameeyo. Xabad hadhuura in la eg ayaad ka goosanaysa, xabadda haruurka in la eg intaasaa deedna intaad yar maydho aad ku ridaysaa caanahan aad cabto ee la karkariya Soomaaliya, waata caanaha pasteurizationka lagu sameeyo. Markaad pasteurization ku samaynaysaad ku tuuraysa intaa yar intaas, marka caanaha la falgelaysa oo milaya maogta, caanihi baad deedna cabaysa. Calooshaada wixii cillad ku jiray badideeda way kaa saaraysa. Weliba dadka waaweyn cillado badan oo caloosha ku jira oo amba yabisa amba dexereya amba wax kala ah, waxaasoo dhan bay sifeynaysa. Waana xabaddaa haruurka ee dayara intaa leeg. Marka iyadu waa taas, waa xildiidi weeye. Dee islaamaheennii hore ma garanayo, ayeyday aniga waan soo gaadhay, kamay madhnayn gurigeeda. Xildiiddu way taallay, xabaasuuddu way taallay, maxaan ku dhahdaa, xulbaduna way taallay. Saddex ka kaca si aad u xusuusataan, saddexda waan ku arki jiray, laakiin maan garanayn waxay iyaduna waa aabba awow awow ka soo gaadh ayuunbay dee u isticmaalaysay mataqaana. Bottom line-ku waxa weeye halka la doonaya in la sameeya, horta kuwan dhirta wax ku daweeya qalad badan baa iyagana ku jira, waayo dhirtan ma garanayno wax ay leedahay, waxay dhibaato qofkii ku keenayso. Marka wadaadadan dhirta intay iska isticmaalaan dadka sanka u gelinayaan, totally anigu waan kasoo horjeeda. Sababtu waxa weeye waxay keenayaan mashaakil aad u fara badan bay keenayaan. Dhirtan ma garanaysid wax ku jira. Iminka dawooyinka de waa la shiilaa. Dawada marka qofka loo qorayo dee waxa weye intaasoo nin baa baadhay, intaasoo qof baa lagu tijaabiyey. Intaan dadka lagu tijaabin, jiirka iyo ayda iyo xayawaanka lagu soo tijaabiyaa. Waxa naasaha leh sideenoo kale, xayawaanka naasaha leh, jiirku naasuu leeyahy, kuwaasaa lagu soo tijaabiyaa. Marka la ogaado inaanay dhibaato lahayn, wuxuu dhibaato ku keena waa la qoraa. Marka dambe dadka la geeyaa, markaasaa deedna dawadii la arf. Laakiin intaad halkan iska tagto inaad geed iska soo goosato, geedku bishardi waa inuu noqdaa. Iminka hadduu intuu soo goosto salad, dee saladka intaasoo kun oo sanadood baa la cunayo, wax dhibaataa kuma og. Hadduu tufaax kuu soo gooyo uu kulaa waa dawo, yes, tufaaxu dee intaasaa la cunayo, dhibaato ma laha, waynu garanayn. Garow hadduu ku siiyo waa la mid, arbakhi hadduu ku siiyo waa la mid. Cuntooyinkan aynu cunno ee caji hilib caadi hadduu subag dee hadduu ku siiyo caadi oo sixina waa caadi. Laakiin waxaanad garanayn hadduu keeno, dee waxa weeye yaa bahalkan jeegareeyey. Marka adduunku maanta wuxuu u socdaa in cuntooyinka ay adduunku isticmaalo in la kala qaato, waayo Bakistan intaasoo sanay cunto cunaysa waxba kumay noqonin. Marka adigu inaad kaga dayatood iyagiina qaato weye. Cuntooyin inagoo aynu qaadano ina aqoon baa jira. Bahalkan uunsiga la yidhaahdo waxaa ka wanaagsan 100% ka caafimaad badan fooxaa ka caafimaad badan.
Xabaasuudda oo kale, xabatu sawdaa, faa'iidooyinkooda ilaa diiniyan bal hadda ka war.
Xabad sawdaa iyaduna waa macmal kale. Hadday tani ahayd vitamin B-ga oo dhan ay qabanaysa fitaminada jirkeenu laba saddex wax buu u baahan yahay. Cuntada wuu u baahan yahay cuntadii, laakiin minerals buu u baahan yahay, waayo cuntadii mineralska waxaa la yidhahdaa badanaa waa kuwan dee birta ah. Zinc baa kamida, manganese baa kamida, magnesium baa kamida, iron baa kamida, potassium baa kamida, calcium baa kamida. Waxaasoo dhani lafaha iyo jirhkeena iyo abuurkeena dee aad iyo aad ay wax badan ka qabtaan, amba systemka aynu shaqeyn hadduu dhooc kasta yahay, hadduu kii maxaan ku dhahdaa rag iyo dumarka yahay, hadduu maxaan ku dhahday dhiiggii yahay, hadduu lafihii yahay, waxaasoo dhan bay kuwaas qabtaan. Marka waa maxay kuwaa haddaad doonayso inaad hesho mineralska, haddaad doonayso meesha ay ku ururaan waxa weeye xabaasuudan 5000 lagaa siinayo ayaa wax allayaala waxaa mineralska aan imika afka ka sheegay oo dhani gudaheeday ku jiraan. Waxay ku yeelaysaana ma jirto haddaad iska qadhiidho maalintii maroo iska qardudumsato, deedna waxa weeye mineralska aad u baahnayd waad heshay. Dee dadkeenu ma laha mineralska, waxaa laga helaa inta badan amba salad amba khudaar amba fawaakih. Dalkeennu waxaa ma laha, garow iyo arbakh baynu beeranaa, iyaguna dee waxaasoo dhan dhammaantood ma laha. Marka bariis baynu ku darray iminkana, bariiskuna garowga iyo arbakhyadii wuu ka sii liitaa isaguna, waayo fiber bay leeyihiin kuwaas. Fiberka macnaheedu waxaan uga jeednaa fiberka laftiisa iminka buushigan aynu dabeeraha siinayna caloosheenna markuu galo haddaynu cuni lahayn, isagaa vitamin B-ga iyo fitamiino badan kuu samayn lahaa buushigaas.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.